Waxaa weerar dhanka cirka ah lagu qaaday xarunta tamarta nuclearka ee Baraka, taas oo ahayd xarunta ugu weyn ee tamarta ee dalalka Khaliijka. Warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda wajahaya cabsi xoogan kadib markii xaruntii ugu weyneed ee tamarta la weeraray. Sidoo kale warbixinta waxaan kugu wadaagi doonaa waa kee dalka arrintaasi ka dambeeyey, maxayse Imaaraadka Carabta iyo dalalka Khaliijka ay arrintaasi ka yidhaahdeen, weerarkana mid noocee ah ayuu ahaa. Waxaan ahay Cabdifataax Durdur, halkaad naga daawanaysaanna waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey inala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aragtidaada waa inoo muhiim, halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid. Diyaarad nooca aan duuliyaal lahayn ayaa maanta lagu weeraray xarunta tamarta nuclearka ee Baraka Nuclear Power Plant, taas oo ku taalla galbeedka magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaruntan ayaa loo aqoonsan yahay mashruuca ugu weyn ee tamarta nuclearka laga dhaliyo ee dunida Carabta, waxaana weerarka maanta dhacay uu si weyn u gelgelay xaaladda amni ee gobolka Bariga Dhexe. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in diyaarad aan duuliyo lahayn ay gudaha u gashay hawada laga maamulo xarunta ka hor inta aysan ku dhicin qarax xoogan oo sababay dab ka kacay qeybo ka mid ah dhismaha xarunta. Goobjoogyaal ku dhowaa deegaanka ayaa sheegay in cirka laga arkayay qiiq madow oo aada u weyn, halka ciidamada ammaanka iyo kooxaha dabdamiska ay si deg deg ah loogu daadgureynayay goobta. Xarunta Baraka ayaa ah xarun si weyn loo ilaaliyo, waxaana lagu rakibay nidaamyo casri ah oo difaac iyo kormeer, taas oo weerarkan ka dhigaysa mid si weyn indhaha loogu hayo. Khubaro dhanka ammaanka ah ayaa sheegay in haddii la xaqiijiyo in daroonku gudubtay oo gudaha ay u gashay xarunta, ay taasi muujin karto khatar fashil amni ah oo culus amaba farsamooyin cusub oo loo adeegsaday weerarkani. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse warbaahinta gobolka iyo falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa si weyn uga hadlay suurtagalnimada in weerarku xiriir la leeyahay xiisadaha militari ee sii kordhaya ee Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadaha u dhexeeya quwadaha gobolka iyo weerarada isdaba joogga ah ee lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ah. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaanan weli soo saarin warbixin rasmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah, balse ilo amni ayaa sheegay in baaritaano deg deg ah la bilaabay si loo ogaado halka uu daroonkan ka yimid, cidda soo dirtay iyo sida uu ugu suurta gashay inuu gaaro xarun aada loo ilaaliyo. Xarunta Baraka ayaa muhiimad weyn u leh Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama ay bixiso qeyb muhiim ah oo ka mid ah korontada dalka, iyadoo sidoo kale astaan u ah hormuudka tiknolojiyadda iyo tamarta ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Weerar kasta oo lagu qaado xaruntan wuxuu yeelan karaa saameyn dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed oo ballaaran. Khubarada caalamiga ah ee arrimaha nuclearka ayaa ka digaya in weerarada lagu qaado xarumaha tamarta nuclearka ay halis weyn ku yihiin deegaanka iyo badqabka shacabka, xitaa haddii uusan jirin wax dhibaato ah oo si toos ah u gaara qalabka ee nuclearka. Waxaa jirta cabsi laga qabo in haddii dabku gaaro qeybo xasaasi ah ay taasi keeni karto cawaaqib halis ah oo saameysa deegaanka iyo hawada gobolka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Imaaraadka ay kordhiyeen feejignaanta guud ee dalka, halka hawada iyo dhaqdhaqaaqyada ka agdhow xaruntan si weyn loo xakameeyey. Garoomada diyaaradaha iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda ayaana la geliyey heegan sare, iyadoo laga cabsi qabo weeraro kale oo suurtagal ah. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa warbaahinta caalamka iyo tan gobolka, iyadoo falanqeeyayaal badan ay ku tilmaameen weerar xasaasi ah oo muujinaya heerka cusub ee khatarta amni ee ka jirta Bariga Dhexe. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in saacadaha ama maalmaha soo socda soo bandhigto natiijada baaritaano iyo faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan saameynta weerarkan halista ah ee loo geystay xarunta tamarta nuclearka ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhacdadan cusub ee lagu weeraray xarunta tamarta nuclearka ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaan ay feejignaan iyo cabsi gelisay dalalka Khaliijka iyo guud ahaan gobolka, waxaana laga cabsi qabaa in weerarkan uu saameyn ba'an uu ku yeesho Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama xaruntan ay ahayd xarun bixisa adeeg koronto oo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta aada ugu tiirsanaa. Waxaana Isutagga Imaaraadka Carabta haddii dhacdadani ay dhacdo ayaa dhexda ka fadhiisan doontaa fashil amni iyo mid siyaasadeed, maadaama xaruntaasi ay ahayd mid amnigeedii aada loo ilaaliyo, nidaamyo difaac oo hawada ahna halkaasi ay ku xidhnaayeen. Adugu sidee ayaad u aragtaa in xarun aada loo ilaaliyo misna ay ku rakibnaayeen nidaamyo difaac oo caalami ah in ay gasho diyaarad drone ah, misna aan la ogeyn halka ay ka timid? Halka hoose ee commentiga inoogu reeb aragtidaada, waan kaa mahad celinaynaa.